Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka bilaabay arrin aysan mahadin ciidankeena qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay arrintaasi? Halkee ayayse wax u marayaan Xasan Garguurte? Muxuu kala socdaa arrintan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay tahay tallaabada uu qaadaya madaxweynihii hore ee dalka? Waxaad ku ogaan doontaan warbixintan. Soo dhowaada oo sheergareeya muuqaalkan si meel sare uu u gaaro shacabkan ay ula socdaan khatarta kaga soo wajahan ciidankeena dhanka madaxweyne Garguurte. Xasan Garguurte oo dhowaan booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe halis ku ah ciidankeena qalabka sida ee Soomaaliya, kaasoo ku aadan sidii gebi ahaanba uu u samayn lahaa mushaar dhimis ballaaran, taasoo saamaynaysa ciidankeena madaaliyaasha ah iyo dadaalada ay kula dagaalamayaan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha shalay isku caleema saaray magaalada Muqdisho, ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku amray in lagu soo wareejiyey feelasha wasaaradda yaala ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ugu dhaqaaqa arrintaani saamaynta weyn ku yeelan doonta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa aad uga xumaaday warka aan wanaagsaneyn ee uu ka maqlay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama bishan Juun uu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo in askari walba oo mushaar ahaan u qaadan jiray $200 xilligii dowladdii barakeysneed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda wixii ka dambeeya askariga qaadan doono $100 Maraykanka, oo ah lacagtii ay qaadan jireen xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweynaha ka ahaa. Arrintaasi ayaana bannaanka keentay cadowtinimadu uu Xasan Sheekh Maxamuud u qaba ciidankeena Soomaaliyeed. Waxaa durbo muuqanaysa in ciidankeena madaaliyaasha ah lagu harsado laguna hoydo ay u darsadeen xabiibul malaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama mushaarkii ay ka heli jireen dowladdiisa uu hadda dhexda u galay si uu niyadda uga jebiyo madaaliyaasha qaranka Soomaaliya. 15-kii Mey, habeenkii uu ku soo baxay doorashada madaxweynaha hadda jooga, waxaa gebi ahaanba mar qura bilowday rajaxumada ciidanka ay ka muujiyeen maamulka cusub ee Xasan Garguurta uu hogaamin doono 4ta sane ee soo socota. Waxaa askar ku sugnayd isgoyska kilomitir 4 kana mid ahayd kuwa sugaya ammaanka caasimadda ay ka dhawaajiyeen in hadda wixii ka dambeeya ay heli doonin garabkii uu muujiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana ugu dambayntii ay dareemayaan maanta. Madaxweyne Farmaajo ayaa aad uga xumaaday markii uu maqlay tallaabada qaldan ee uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha xafiiska kala wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna qorsheynayaa in maalmaha soo socda kooxdiisa ay baahin doonaan muuqaal qiiro badan oo ciidamada uu kula hadlayo si aysan ugu niyad jabin dadaalkooda ay ku difaacayaan nabadgelyada dalkeena. Xogo hoose oo sidoo kale Sirta Media hesha ayaa sheegaya in Xasan Garguurta uu xilalka ka xayuubin doono saraakiishii sida wacan ugu soo adeegay dadkooda iyo dalkooda 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uuna wadaa qorshe uu ku ugaarsanayo saraakiisha u badan dhallinyarada firfircoon, isagoo xilalkaasi la raba kuwo ka tirsan kooxdii mucaaradka aheyd ee qaybta uu ka ahaan jiray, haddase cabsi badan dhankooda uu ka muujinayo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo jamaahiirta nabad iyo nolol ayaa laga sugayaa garab istaagga ciidankooda si ay uga hortagaan niyadjab ku soo wajahan ciidanka iyo in dalkeena uu dhabaha dib u soo kabashada ciidanka ee 5tii sane ee lasoo dhaafay ee uu waday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uusan dib u dhac ugu imaan. Waxaan leenahay guulaysta ciidankeenow, haniyad jabina oo u dulqaata culeysyada idinkugu soo wajahan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allah maalin ay noqotaba waa uu soo noqon doonaa madaxweynihii aad jecleedeen ee hantay quluubta shacabkiisa, madaalihii qarankeena ee aad ku abaalmariseen in aad ka dhigtaan mas'uulka ugu tayada wanaagsan ee dalkeena soo mara tan iyo burburkii. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dareemayaa farxad aan dhammaan maadaama shacabkiisa ay garab taagan yihiin.